Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Rayga Dadweynaha. Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo la filayo in dhowaan ay bilaabmaan. Waxaana wax ka weydiin doonaa shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa bal siday u arkaan.
Bismillahi kariim, inay magaranaysaa annagana noo daayaan taayadaasi, iyaguna magaranaysaa tooda ay wataan. Waxaan rajaynayaa, si weyn rajaynayaa, insha Allah bismillahi kariim, in is afgarad la helo oo iyaguna magaranaysaa danahooga gartaan, annagana danahayaga noo fasaxaan. Saasaan jeclay insha Allah bismillahi kariim inay ku dhammaato. Waxaanan qabaa magaranaysaa inaanu nahay laba dowladood walaalaa, mar horena magaranaysaa ayay kala gurtay oo magaranaysaa ayay kala baxay oo magaranaysaa aan waxba isugu harsanayn. Dadka walaalihiin hadday jaar yihiin, waxaa fiican in magaranaysaa laga fikiro sidii horumar loo gaari lahaa, inaan waxba la isku mashquulin. Iyaguna magaranaysaa Alla magaranaysaa amniga ha u sugo oo magaranaysaa Alla amni ha siiyo, annagana Ilaahay magaranaysaa horumarka iyo magaranaysaa amniga Allaha noo siyaadiyo bismillahi kariim. Waxaan rajaynayaa insha Allah bismillahi ictiraafku inuu soo dhowaan doono bismillahi kariim, hadduu Ilaahay idhaahdo bismillahi kariim.
Arrinkaasi waxaan ka qabaa in wada hadalka Soomaaliya la soo dedejiyo, aynu weliba sida ugu dhaqsaha badan la fadhiisano, inuu waxaynu doonayno iyo waxaynu diidanayo Soomaaliya inaynu ka wada hadalno. Waxaana ila qurux badan sida inagu rabno inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo ee gooni goosadkaa Somaliland. Iyagana walaalihiina Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay noo aqbalaan, maadaama dad walaalo Soomaali aynu nahay, maantana aynu kala guurayno. Yaa kala guurka inuu Ilaahay khayr inoogu dhammeeyo oo wada hadalkaas Ilaahay inoogu dhammaystiro ayaa rajaynaya.
Anugu aragtidaa waxaan ka qabaa, horta nin walba aragti gaar u leeyahy, laakiin waxa weeyaan horta inaan arrintaa galno kol haddaynu waxaynii goosannay may ahayn. Bacdimaayonu haddaba waddadaa isku faruurnay si aynu uga lug bixi lahayn, nimankanna aynuu kala guran lahayn, ayaa fiican in falowgeeda la qabto, iyagana wax loo sheegoo la yidhaha dee war waxba iskuguma keen hadhin, yaa ee waxeennii aynu kala qaadanno. Ma garatay? Inkastoona anugu jeclayn nimankaa wadahadalkoodaa hore lala galay, waayo waxay noqotay wadday nagu soo faruurantay, yaa oo nimankii way dhow yihiin baaba u arkayaan imanka. Laakiin waxa weeyaan innagu mabda'eennu dee waa meel.
Waxaan u arkayaa qalad baan u arkayaa. Yaa annagu waxaanu nahay dawlad jirta oo Somaliland laydhaa oo gooni isku taagtay. Yaa Soomaaliyana de waa Soomaaliya oo waa jaarkayo, waa halkaa iska degan. Markaa waxaan leeyahay dee laba dawladoodoo jaara un aynu ahaano. Waxyaaba horaa noo muuqda annaga, yaa oo dhallinyartan dambe oo taariikh malaha way ku hayaane, waxyaaba dalkan iyo dalkaas ay mareen, ma garanaysaa? Marka annagu waxaanu nahay dawlad jirta, Somaliland baan la dhayaa, gooni baan isku taagnay, waan isku filannay. Markaa iyadana waxaan leeyahay laba dawladoodoo jaara un aynu ahaano.
Haddaan ka hadlo arrintan wasiirka arrimaha dibadda waxaa ka hadlayey, horta waanu taageerayna haddaan nahay shacabkii reer Hargeysa. Waxaanu leenahay Somaliland maanta waxay u baahan tahay meel loo jiheeyo ee uma baahnaa yoyootan iyo hadal, ficil baa loo baahan yahay. 27 sano ayaynu caalamka aynu ka iibinay ictiraaf iyo nabad iyo xasilooni iyo maalgashi. Somaliland maanta uma baahnaa cadow marna kula shiraya, markuu kaa dhaaqana ku odhanaya yaa dee Soomaaliyaad. Somaliland uma baahna. Maanta madaxweynahan Muuse qabsaday arrintaa wuu ka dhabaynayaa, miis walba u jaraacayaa caalamkaa, runtii uu sheegayaa. Anu waxaa ma isleeyahy malaatan waa tii inoo keenayey mustaqbalka dhallinyarada ee ictiraafkii inoo keenayey ee soo celinayey meeqaamkii Somaliland ku lahayd caalamka 1960-tii. Hadalkaa wasiirka arrimaha dibaddana xalay markaan dhageystay aad baan u mabsuuda, waayo waa hadal dhaba. Ima 5 cisho ka hor wuxuu la soo noqday caalamka, wuxuu ka hadlayey maalgashiga iyo aqoonsiga. Baarlamaanka Ingiriisku la soo hadlay, wuxuu la soo hadlay Biljamka, wuxuu la soo hadlay Etoobiya, Midowga Afrika soo qayb galay. Waxaa ma isleeyahay anuu malaa iyadoo 2 sano jaarin dowladda Muuse Biixi ayaa malaa aqoonsi noo keeni. Marka waxaan odhanaa walaalayaal, aqoonsigan iyo maalgashiga isu dhinac wadno oonu beeraha la soo baxno. Marka hadalkaana wasiirka waanu tahniidaynaa, waanu hambalyaynaa. Waxaanu leenahay ficil baa loo baahan yahay. Miisaaniyadda kole waa lacag lagu daray in ictiraaf raadinta. Beriya Riyaale ayaa waddan ma xastaa oo Afrika ku yaalla oo in Riyaale tuuri $5 milyan baanu kaa siinaa ictiraafka. Marka beri hadda $5 milyan maynaan hayne, laakiin maanta wax walbaynu haynaa.
Haddii aan ka hadlo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, horta waa arrin aad u wanaagsan, laakiin anigu raygaa ray ka duwan baan hayaa. Waxa weeji in badan baynu Soomaaliya la hadlayn. Soomaaliya waxa weeyi waa maamul, maxaan ku dhahay, aynu jaar nahay oo aynu walaalnahay.
Waanad ogeydeen dalkani himaladii iyo dhibaatadii uu soo maray, maxaa halgankii dheeraa ee loo soo maray. Soomaaliya mar walba way iska indha tirtaa, waanay indhahay ka laabataa. Wasiiradoodu markay ka noqdaan waxay sheegaan, maxaan ku dhahay, inay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ay la soo hadleen, inoomana arkaan iyagu waxa aynu la hadlayna. Marka anigu waxaan odhan lahaa, markii hore shacab baynu wax isku darsannay, yaa markii aynu calanka 60kii qaadanay shacab baynu wax ku darsanay. Shacabkii maanta waa xanuunsanayaan, way bukaan, xerya AMISOM bay ku jiraan. Soomaad garan dee dawlad iyadu markeega horeba aan cagaba ku taagnayn oo maamul goboleed aan dhaamin, maxaan ku dhahaye, dhibaatadeedu aad ay u badantahood aragteen, oo iyada gebigeegiiba xeryaha AMISOM ku jirto oo aan dawlad rasmiyaba ahayn. Aniga waxay la tahay inay tahay eeg mabda'a liita inaynu meel la fadhiisanno nimanka noocaasa. 20 sannadood iyay horumar iyo waxba meel gaari lahayn, ciidamo male, waxba male. Waad aragtay ciidamo AMISOM baa ilaaliya, dhakhtarrada AMISOM bay ku jiraan. Aan waxaan arkaa dhakhtar AMISOM niman ku jira. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee Xamar degani inta ay xanuunka ka baxayaan inaynu sugnaa wanaagsan.
Waxa weeyaan horta Soomaaliya iyo Somaliland waa laba daloo jaala, waa laba dalo marka hore xanaf soo dhex martay. Waxa weeyaan Soomaaliya haddii maanta tiraa waa hadal baan la furaya, waxaa muhiima in shuruudoon lagu xidho, waayo Soomaaliya Somaliland maanta waxbay tabanaysaa, raaligelinna ma helin, dhibna way ku dhacday markii hore. Kadib Soomaaliyana waxay maanta taagan tahay Somaliland waa gobol maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya, waxaana ku tirsadaan goboladooda Soomaaliya ka mid ah. Maanta hadday Soomaaliya tidhaahdo Somaliland waa dal jira, waa dal naga go'ay, waa daliskiisa aanu ictiraafsannahay ee aan naloo wada hadal sidii ha naloo sameeyo, waa axsan. Laakiin maanta hadday taagan tahay Soomaaliya Somaliland waa maamul goboleed ka mid ah goboladeeda, waana maamul goboleed naga cadhaysan oonu doonay inaan wada hadal la samaysano, wax caqligala maaha. Somaliland maanta waa dal jira, waa dal qaran ah, waa dal tashaday, waa dal aan cidna hoosteena isku madax bannaan, waa dal noloshiisa iyo dhaqaalihiisaba isagoo iskafaala qaaday. Waxa weeyaan markaa haddii maanta ay u qirsan tahay Soomaaliya inay Somaliland tahay daliskeedu go'ay oo aanay ahayn goboladeeda gobol ka tirsan oo laakiin u cadhaysan Soomaaliya, waxa weeyaan inay tidhaahdo hadal baan la sameynaa uma suura gelayso.
Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa, gaar ahaan sababtaan kaga soo horjeednaa waxa weeyaan hooyaa ku dhaawacmantay, aabbaa ku dhaawacmay, walaalbaa ku dhaawacmay, eheliyadayadoo dhan way ku dhaawacmeen. Imanka markuu roobabkuna helaan lafihii waxaa nugu soo baxaa, lafihii baa nugu soo baxaa meytaadkaygii aanu xusuusananay, aabbayaashayo, hooyadayo, walaalkayo aanu xusuusananay ayuu daadku nagu soo qaadaa. Taas ayaannu kaga soo horjeednaa. Waxaannu leenahay Xamar, waxaannu leenahay dad walaalaa baynu nahay, aynu horta marka hore heshiinno, aynu dadka aynu horta iskacan qaadno. Markaan iskacan qaadnana wax walba inoo hagaagayaan. Soomaali ahaan magaca waynu wadaagnaa, haddana waa lagu cunayaa. Nin baa yidhi ninka waranka kugu dhufta iyo ka kugu dhaqdhaqaajiya keebaa xun? Ka kugu dhaqdhaqaajiya xun, soo maaha? Waxa weeyaan Soomaaliya ka waranka kugu dhuftay kugu dhaqdhaqaajinaya weeyaan. Maanta adoo la shiraaya ayay haddana xagga kaa cunaysaa, ay leedahay Somaliland waddan jira maaha. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan leeyahay Soomaaliya idinku horta dib isu eega, idinku dib isu eega. Annagu waxaan nahay walaalahii Soomaaliya ay ku dhaawacmeen, walaalahooday ku dhaawacmeen. Waxaa ku dhintay walaalka Muxyidiin, waxaa ku dhintay walaalkay Cabdiraxmaan Muuse, waxaa ku dhintay walaalkay Yuusuf, waxaa ku dhintay hooyaday oo aan ugu jeclaa adduunka ugu jeclaa ayaa ku dhimatay, waxaa ku dhintay adeerkay oon adduunka ugu jeclaa. Intaasi markay nagu soo qaadmadaan, magacyadooda nagu soo qaadmadaan, waannu ka xumaananaa. Waxaanu leenahay Soomaaliya adigu isdeji, maalin walba agtaada waxaa lagu qarxinaya nin walaalkaaya ayaa lagu dilayaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baan uga xunnay horta qaraxyada iyo waxyaabaha xunxun ee agtiina ka dhacaya, aad baan uga xunnay. Waxaanana dilayaa Soomaali ahaan baa hortana dilaysa, laakiin waxaan leenahay Soomaaliya idinku horta is hagaajiya.
Waxaanu leenahay ma suurtogelayso Somaliland iyo Soomaaliya maanta wadahadalkooda, wax suurtogelaya maaha. Baanu anagu haddaanu nahay mujtamaca baanu leenahay.
Wallaahi run ahaantii aragti ahaan waxaan u arkaa ray fiican, iyadoo aanay ahayn dee markii ugu horreysay ay wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya, balse haddana ay wadahadalladoodu aada u sii socon doonaan. Waxaan jeclahay wallaahi in ay wadahadalladooda ay halkaa ka sii wadaan, Soomaaliyana dee ay iska yeesho Somaliland oo ah dee dal ka go'ay 25 sano mala ka hor ma filayaa.
Ma jeclin dib loo bilaabo, in laga takhalusaan jecla.
Badanna dub loogu bilaabayo maadaama xukuumadihii kala horreeyeyna ay sidaasoo kale ay ugu wadeen wadahadalladaasi. Xukuumaddan uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maxay kaga duwanaan kartaa bay kula tahay adiga aragti ahaan, maadaamaad ka mid tahay shacabka amaba dadka ku nool caasimadda Hargeysa?
Wadahadaladii hore u socon jiray ee xukuumadii hore. Ku soo dhowow barnaamijka.
Magacayga waa Cabdi Maxamuud Shide. Waxay kaga aragtideeda waxay aan qabaa Muuse waxay ku kala duwanaan karaan. Muuse waa nin jabhadiya, waa jabad isagu. Inaynu goosanno dee waa raggii dhaliyey ee dee baasha soo gooyey. Marka aniga ilama aha Muuse inay ka suurto gelaysa kuwa anigu waxaaman jeclaan lahaa aragtidayda. Dee mar hadday hormasaartooyo malaa meesha waa layna xule, ma juunka horje malaa waa layna xule. Aniga aragtidayda fikirkayga markii hore uu ka duwanaa, waxaan solon wuxuu odhanayaa yaynaan laba hadlin. Laakiinse mar hadduu hormasaartoodo hadalba uu bilaabmay, dee awalba Burco ku ogjeer bayn hayna, imakana Juun ku ogjeer bayn taaganay, dee ha israacdaba hadday doonto.
Kusoo dhawow barnaamijka Rayga Dadweynaha ee Bulsha TV. Saad u aragtaa hadalkan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland? Waxa uu tilmaamay sida ugu dhaqsaha badan in loo bilaabayo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u socon jiray hore. Xukuumaddan Muuse Biixi maxay kaga duwanaan kartaa wadahadaladii hore? Bal adigu shakhsi ahaan saad u aragtaa aragti ahaan iyo weliba wadahadalkan laftiisa had iyo goor lagu soo celceliyo Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa horta wasiirka arrimaha dibaddu uu ku mahadsan yahay in wadahadallada la furo, dowladda xukuumaddu ay furto. Marka waxaan odhan lahaa anigu xukuumaddii hore cillay horta joojisay. Waxaa weeye Somaliland cillay markii hore xukuumaddii hore joojisay. Wax laa wax wadahadalkaa hore ay ka midho dhalisayna ma jirto. Laakiin ta dambe waxaan soo dhaweynaya in la wada hadlo, lagana wada hadlo waxa markaa yaalla oo ah in Somaliland ama kala tagto ama Soomaaliya ama la isku noqdo. Waxa weeye laakiin markii hore may ahayn, waxaa laga wada hadlayay si hawadaan wada maamulo, waxbarashada aan wada yeelano, waxyaaba noocaas laga wada hadlayay oo midnimadii Soomaaliya un ka mid ahayd. Laakiin kamay ahayn aan kala goon mar qura miiska lama keenin. Marka anu waxaan qabaa waxa weeye iminka baasaboorkii kii dadkii Soomaaliya lagu dhoofayaa, waxbarashadii xaggaasay noqotay, caafimaadkii xaggaasuu noqday. Waxa weeye dee siyaasigu wuxuu noqonayaa un halkan ku hor joog, ninka madaxweynaha doonaya ama wasiirka doonaya ayuun baynale waa waynu goonay oo halkaasaynu joognaa, laakiin wax midho dhala ma hayno. Marka haddii Somaliland ay ka hadlayso, Muuse Biixi uu ka hadlayo Somaliland uu miiska keenayo in la kala go'o oo qodobka ugu horreeya kaa laga hadlayo, waanu soo dhawaynaynaa. Haddii kale dee Soomaaliya waxaan qabaa inay Soomaaliya in la iska raacaan u qabaaba taa. Waayo haddii la noqonayso in waxa weeye hawadaan wada maamulo, waxbarashada aan ku tagno, fiisaha baasaboorka Kenya aan ku tagno, dee waxa weeye waxba kordhin mayso. Markaan waxaan leeyahay ama hala shiro, miiska hala soo saaro in lagu gooyo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya marka ugu horeysa laga wada hadlo. Haddii intaa laga wada hadli waayo, waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid.
Barnaamijkaaga aad baan ku salaamaya. Marka labaad, kolley waxa weeyaan innaga horta waxa weeyaan dee gooni istaag baynu samaynay. Waxaan u istaagnay inaynu dowlad noqonno madax bannaan oo Soomaaliya ka baxsan. Marka aniga waxaan anigu maskaxiyan ama magaranaysaa maankayga waxa igu jira waxay tahay influensiga ama saamaynta inuu ku ballaaran, waayo hadda waxaan doonaynaa inaynu ictiraaf helno, ma garatay? Saamaynta inuu ku ballaaran oo ictiraafka aynu waxa weeyaan ma garanaysaa aynu waddadiisa ku mari lahayn waxay tahay waa inaan inagu noqonno dad inagu is haysta oo waxa weeye marka iyagu meel is wada istaagay. Laakiin Soomaaliya wax inoo ku harsan waxa weeye wada hadala dee ma jirto, ma garatay? Marka iyadoon de wixii hore aan laga sheekeynan, wixii horena soo dhex maray iyadoon laga sheekeynayn, laakiin hadda laba dowladood kala madax bannaan, iyadoo madaxweyne leeyihiin, inagoo madaxweyne leenahay, wasiire leeyihiin, wasiireynu leenahay, dastuur baynu leenahay, baasboor baynu leenahay. Iska daa iyaga baasboorkooda. Maanta waxaan jeclaan lahaa anigu baasboorka inta iyaga halka loo doono inuu keenu ahaan lahaa mid waxa weeye markaa iyagu inoo soo doontaan, taasaan ka jeclaan lahaa maanta, laakiin ma aysan dhicin. Laakiin waxaan anigu aan leeyahay Soomaaliya wax inoo ku harsan ma jirto. Waxa weeyaan waa in inagu dib inagu aynu soo eegnaa, waa in inagu waxa weeyaan si aynu wax ku doonan lahayn markasta falowgada galnaa.
Wadahadallada uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland in dib loo bilaabayo, anigu waxaan u arkaa inaan wax wadahadala oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya aan dib loo bilaabin. Maxaa yeelay wadahadalladii hore ee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya waxay noqdeen wadahadallo lagu hungoobay. Markaa waxaan odhan lahaa dowladda cusub haddii ay marayso waddo ka duwan tii hore ay martay dowladdii ka horreysay, ha la bilaabo wadahadallada. Laakiin haddii waddadii hore oon la marayo oo wadahadalladu noqonayaan mid laysugu tago Turkiga iyo waddamo shisheeye iyo dalal shisheeye, waxaan odhan lahaa ayaan waxba la bilaabin. Waxa weeye waxa wada hadlaya waa Soomaali. Somaliland iyo Soomaaliyana dee inkastoo dee taariikho kala duwan ay soo mareen, Soomaaliya wakhti lala hadlo ilama aha inay joogto, maxaa yeelay dagaal baa ka socda. Somalilandna dowlad cusub baa iminka u dhalatay oo looga baahan yahay inay horumariso wax soo saarka dalka iyo howlaha kale u yaala. Marka dowladdu waxaan qabaa dowladda Muuse Biixi inaanay ku degdegin in ay wada hadal iminka ay Soomaaliya la furto.
Ti ahaan horta kolley horta Bulsha TV kolley horteeda lafteeda waanu salaamaynaa iyo warbaahinta saxaafadda. Xukuumaddan cusubna waa xukuumad aad u qurux badan. Dhallinyaro ahaana waa dad aad u wanaagsan oo dad yaryar oo aad u shaqaynaya.
Ninka wasiirka arrimaha dibadduna waa nin aad u firfircoon oo nin qaran lagu tilmaami karo horta. Qarannimada Somaliland nin aad ugu dheer weeye. Laakiin maanta waxa ay ku wada hadli karaan ra'yiyan ama caqliyan ama cilmiyan ba ay tahay oo innaga inala qurux badan hadafkeenna dee Soomaaliya iyo Somaliland markay wada hadlayaan. Muuse maalin dhaweed waa kii warbaahinta la hadlay yidhi anigu dee odaygaas maa la hadli karaan kan Cadda Muuse waxaan lama sheekaysanaya, waa kii yidhi oo hore u caddeeyay hadalka. Laakiin haddii si qarannimo la oo hadal dee midho dhalaya oo wax ka go'a oo si specialist loo wada si foolka foola oo wax ka go'a hadalka loo wada hadlayo, aad baynu u taageersannahay. Laakiin in innaga ayna mashquuliyaan oy dee waxaan uun shir baa jira oo hawshan waa la wadayaa, berito walaala isku soo noqda, haddana shirkan waa lagu kala kacay, waxaas waxbay nooma qabanayaan. Arrimo ka gudboon ka howlo badan baa Muuse iyo xukuumaddeenna iyo qarannimadeenna iyo dadnimo ahaan ilaa innageenna shacabka ah xitaa ina saaran. Waayo dadkeenna waad aragtaa noloshu halkay sixir bararku inala marayo, waad aragtaa dalkan iyo dadkan sidii dhaqaale loogu samayn lahaabaa ka qurux badan. Waxaa inta lagu daalaya war innagu waxaynu qabsanno, Soomaaliya inaga daaya. Maalinta iyadu inoo yeedho oo layidhaha Somaliland ama goonigoosad baynu uga baahannahay inaynu siino waxoodaa looga baahan yahay, ama dalkan ama xoog baanu ku isticmaal la yidhahdaan, ama siyaabo kale bal dalkan aanu la isticmaal la yidhahdaan. Maalintaas waynu u jeedsanay waxeenna aynu ka shaqaysanay inaanu raayeen aaminsanahay.
Fiicanoo labada dhinacba isla fahmaan. Nin kule naga mid baa tahay inaad leedahay war aynu kala guranno, dee laba isu dhow maaha. In laga wada hadlo aan lagu beeraysan, ganacsiga ha laga wada shaqeeyo, ammaanka ha laga wada shaqeeyo ayaa fiican. Horta runta la isku istaadego oo ay reer Xamarkuna hadda ina aqoonsadaan oo ay fahmaan dee in dad wax qabsaday oo walaaladooda aynu nahay. Laakiin aan lagu meeraysan, ammaanka ha laga wada shaqeeyo. Ammaanka Xamar waxba iskagama kanxina iyo ganacsigana cidna Hargeysa, nin Soomaali Hargeysa laga sheegan maayo, nin Soomaaliyana Muqdisho laga sheegan maayo. Inaan waxaa lagu meeraysan ee wakhtiga aan waxaa lagu baabiin ee waxa jira ee waaqaca jira laga hadlo oo Somaliland waa waddanka wax qabsaday ee la aqoonsado. Farmaajona maanta dadku way ku rajo wen yihiin inuu wax badan ka rumaynayo, inuu aqoonsigaa ku dhiirado oo uu Somaliland aqoonsado. Wafdiga Somalilandna ay ku adkaadaan mabda'ooda iyo masiirka ummadda.
Waxay kaga duwanaan kartaa waxa weeye in hadalka la fura way wanaagsantay oo dadku safgartaan. Haddaan af xumaana dee gacmo xumaato. Waxa weeye markaa dee wadahadalkaasi in laisu yimaado, kala fadhi la yeesho, la falanqeeyo maxaa laysu hayaa iyo maxay kaga duwan tahay dowladdani dowladdii hore. See ma wanaagsan tahay in yacni dadkii la kulmiyo oo la wanaajiyo oo la yidhaahdo dee waxaasan ka cabanana, idin waxaasa ka cabanaysaan. Dee waxa wanaagsan markaa in la safgarto. Saasaan anigu kula talin lahaa insha Allahu tacaala.
Wasiirka arrimaha dibadda waxaa ku dhawaaqay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya dib loo bilaabayo. Xukuumadii hore ee kala daweeyey iyaguna way sameeyeen arrinkaasi. Waxaad ka mid tahay dhalinyarta caasimadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anugu waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer Somaliland. Waxa weeyaan arrinkaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland way jirteen, hore looga wada hadlay dhowr goor, tiraba laba gooro horey dhacday. Marka labadii gooro horeba waxay ka baaqatay oo ay xaggooda ka xumaatay qolada ah. Marka anigu waxaan odhan lahaa mar saddexaad waxaynaan had imika uga wada hadlayn. Waxa weeye horta marka hore intaynaan horta wada hadlin waxa shuruuda horta noqonaysa horta dad inay noo qarsanaadaan inaynu nahay waddan jiro oo ma garanaysaa madax bannaanidiisa iyo goonistaaggiisu muqadas yahay. Hadday markaa leeyihiin waddan naga gooniyaa tiinoo nagu biiray ee walaal aynu wada hadallo, markaasoo kale waynu wada hadli karaynaa. Laakiin mar haddaanayna ogolayn oo aanay inaynu waddan jiran nahay oo ku biiray aanay ogolayn, wax aynu ku wada hadli karnaa meesha ma yaalaan.
Dhow barnaamijka Reega Dadweynaha Bulsha TV, saad u aragtaa hadalkan ka soo dhow wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doono wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya? Xukuumadihii kala horreeyey iyaguna ay soo samayn jireen wadahadaladaasi. Dareen ahaan, shakhsi ahaan, saad u aragtaa wadahadalkan laftiisa xukuumaddu hadda bilaabayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa Maxamed rasuulullah. Waxaan u arkaa wax adigu aad iyo aad u wanaagsan, aad baan u soo dhaweynaynaa, maadaama aynu ahayn laba dowladood oo Ingiriiska iyo Talyaanigu uu kala gumaysan jiray oo isku yimi oo midoobay. Dee maantana dagaallo iyo waxyaabo fara badan ay meeshii ka dhaceen, sida 1988kii oo kale iyo waxyaabo la xasuustaa jira. Marka iminkana aynu dee kalsoonideennii aanu kala laabannay. Dee waa in dad walaala oo dad isku diina ayaanu nahay, dad jaar ayaanu nahay, in dee dowladdan aanu jaarka nahay Soomaaliya Iyo dowladdeennana Somaliland inaynu dee madaragtay aynu noqonno laba dowladood walaalaha oo xiriir leh oo madaragtay dad islaama maadaama aynu nahay, dee saasaanu anugu rajeynaya hadduu Ilaaha yidhaah.
Aad baan usoo dhaweynaya in la wada hadlo. Muddaa laisdaba jiitameeyey oo innaguna aynu magaranaysaay waxyaabo badan inaga xanibnaayeen, iyaguna ay magaranaysaay ay ku howlo badan iska haysteen. Marka horta marka ugu horreysa waxaan soo dhaweynaya in la wada hadlo, waayo dad Soomaaliya baynu nahay, dad markii hore walaalo ahaa baynu nahayn, dad dal iyo dadba iskaga dhex jiro ayaynu ahayn. Marka waxaan aad u soo dhaweynayaa in la wada hadlo oo sida ugu dhaqsaha badan leh weliba xal looga gaadho sidii ama laysku raaci lahaa ama lagu kala bixi lahaa. Haddii layska dullusho waxyaabo badan baa imanaya, dhib badan baa haysta. Innaga dhib badan baan haysta, baasaboorkii ma haysano, dhallinyarteennii waxbarashadii way ku xaniban yihiin, caafimaadkii wax lagu tagaa la leeyahay, magaranaysa waxyaabo badan baa inagaga xaniban. Markaa dan baa inoogu jirta inaynu dadkii walaalaheen ahaa ee dantu inaga dhexaysay ee dalku inaga dhexeeyey inaynu wada hadalno, si wanaagsanna u kala bixo. Haddii aynu kala bixayno oo sharci iyo arrimo kale aynanu kala saarayna, aynu si wanaagsan oo heshiis wanaagsan aynu ku wada aynu la iskugu wada yimaado. Laakiinse marka ugu horreysa waa in miiska la iskugu yimaadaa. Waana soo dhaweynaya arrintaa. Anugu Soomaaliyan dadka Soomaalida aynu walaalahayn, markii horena walaalaanu ahayn, iminkana walaaluun baanu nahay. Aad baan u soo dhaweynaya, waanan ku faraxsanahay in magaranaysaa heshiis la qaato.
Waxaan ku idhi arrinkani mid iminka bilaabmay mu ahayn. Arrinka waxaa furtay xukuumaddii Siiraanyo. Ilaa maalintii ilaa maanta wadahadalkii aanu fullay wax dhiba mooyaane wax dheefay Somaliland ka heshay ma jirto. Soomaaliya waxay taagan tahay iyadu Soomaali waa muqadas, Somalilandna waxay taagan tahay Somaliland waa unnegotiable, lagamaba hadli karo Somalilandnimada oo waa muqadas. Waxa weeye markaad tegaysa arrimahaasoo kale gelaysana, waxay political negotiationsku maaha wax hawl yar, waa very tricky. Waxay u baahan yihiin inaad experiencekeedii lahaato, expertiskeedii inaad lahaato. Waxaan anigu odhan lahaa haddii maba waa wakhti lumisuun wadahadalka iminka inoo bilaabmaya innagiyo Soomaaliya, laakiin waxaan odhan lahaa anigu haddii la tegay waa in shuruud lagu xidho moogta. Shuruudahaasay ka mid yihiin inay horta walawo inay qiraan reexamarku 60kii inaynu ahayn laba dalo oo xuduud u dhexeeyey, kadibna dadkii dadkan dhibaateeyey laayey ee bambooyinka ku garaacay inay soo gudbiyaan si maxkamad loo soo taago. Shuruudo caynkaasoo adag waa in lagu wada hadlo, haddii kale wakhtigun baynu iska luminaynaa. Waxaanan u arkaa Somaliland wakhtigan iminka aynu joogno doorashaynu ka soo baxnay, dalka dhaqaalihiisu ma qurux badna, dhibaatooyin kale oo dhan baa iska jira. Waxaanu qabaa Somaliland in iminka diyaar u ahayn inay la hadasho Xamar.
Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo afmeerayaa barnaamijkeeni Rayga Dadweynaha. Barnaamijkana waxaa idiin soo saara islamarkaasina idiin soo diyaaray anigoo Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaasha. Toddobaadkana waxaan ku soo qaadanay barnaamijka Rayga Dadweynaha bal siday u arkaan shacabka caasimadda Hargeysa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee la filayo in dhowaan ay qabsoomaan. Tan barnaamijkan barnaamij lamid isugu iman doono, dhankayga waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.